Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa in salaamaya asxaabi, soo dhawaada. Maanta saa ujeedaan waxaan imaaday dukaan ka mid ah dukaamada Soomaalida ee lagu iibiya alaabta kala duwan ee magaalada Oslo. Waxaan rajeynayaa wax badan inaad ka faa'iideysan doontaan. Halkaasaa ujeedaan waxa yaala ee aad arkaysaan waa dalagii aad ku taqaaneen Soomaaliya, sida digirtii, galeydii, maxaa la yidhaahdaa, falfaliirkii, falfaliir iyo fuud abees isku fiiqa meel fariiso. Maasha Allah, masagadii ayaa taalo. Sida aad arkaysaan, mar dhow waxaad ka dhex arki doontaan Dhiil Sheekar alaabadan oo dhan aad arkaysaan suuqeena online-ka Dhiil Sheekar aad ka dhex arki doontaan saan rajaynayo. Ma soo koobi kari runtii qamadigii, cilaankii, galeydii. Wow, galeyda sabuulka daya daya daya, maasha Allah, soorteen ilaamiya. Cambuul galeydii.
Jumbo, marwada xawaajkeeda.
Maasha Allah, Jumbo maraq digaaga.
Soomaali.
Wow, qaxwo Soomaali.
Special qaxwadan caadi maaha.
Maasha Allah, ree Oslo hadday ku dhow ee maqlaan kuley waa lagu imaan doonaa. Inta YouTube-kay ku xiran.
Kilidarada kalena waa haynaa.
Maasha Allah.
Misirta waa haynaa. Cabitaanyada fiimtooda.
Maasha Allah, raashinkan cuntada xaggee ka timaada, sida misirta, qamadiga, intay kaaga timaada, Xaliim?
Inta badan waxaan ka keenaa Sacuudiga.
Maasha Allah. Wow, wadankii laga keenso kama fiicnaan lahayn?
Laakiin tahriibay ku tageen Sacuudiga. Waa cuntadeedii laakiin.
Maasha Allah. Maasha Allah, maasha Allah. Ma la soo koobi karo runtii dukaankan maanta waxyaalaha aan kala kulmay. Waa jeclahay ganacsiga, mar walba waxaan ka hadlaa bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay tagaan ganacsiga aad bay ugu fircoon yihiin. Looma tilmaamo, looma sheego, waxay ka bilaabaan zero ground, waxayna imaadaan meesha ugu sareysa. Ee sidaa ujeedaan halkaa waa dhar noocyadiisa kala duwan, dharkii dumarka, dharkii gabdhaha, dharkii maxaan ku idhaahdaay kala duwan noocu doono ha noqde, cataradii, barafuunadii. Waaw, baatiyaashii an baatiyaashaan ku haystaa saad arkaysaan, maasha Allah. Waxay ila tahay reer Norway, maasha Allah, dukaankan waa dukaan ka tilmaama dukaamada markaa imaata magaalada Oslo. Gobolladoo dhan ayaa looga yimaadaa, waa laga adeegtaa. Qofka markuu imaada wuxuu dareemayaa inuu Soomaaliya jooga ama suuqa Bakaaraha uu yimid uu ka adeeganayo. Sida halkan ujeedaan alaabada kala duwan, nafaqooyinka qeybaheeda kala duwan ayaa yaalo sida arkaysaan. Waxaan rajaynaynaa mar dhow dukaankan alaabadiisa oo dhan inaad ku arki doontaan suuqa online-ka ah ee Dhiil Sheekar. Maxaa yeelay adduunka maanta waxa uu gudbo waxa la yidhahda technology. Waxaa lagu shaqeeyaa afarta qaaradood, shanta qaaradood oo caalamka, si online ah looga kala adeegtaa. Waxaan rajaynayaa inaad si toos uga soo dalban kartaan meel kastoo aad joogtaan, haddii aad joogtid Turkiya, haddii aad joogtid wadamada kale sida wadamada Scandinavianka, Europeanka iyo sidoo kale qaaradda America iyo Australia. Sababta maxay tahay? Wax kasta waa la fududeeyay, adduunka hawada ayaa lasugu diraa. Marka lasoo geliyo suuqada online-ka ah, waxaad si automatic ah wax kasta uga dalban kartaan waqti xaadirkan, qaab automatic, xitaa qofkii isagoo uu hurdo aadan isku waqti aadan ahayn, kadibna waa laguu soo dhiiba. Marka maasha Allah, daruucda aad arkaysaan oo daruucdii aroosyada ee gabdhaha ku tagayeen lama soo koobi karo. Waxaan ku yidhi maanta waxaan mooday inaan aniga aroos ahay markaan imaado dukaanka. Maasha Allah, waxaan rajaynayaa in gabdhaha Soomaaliyeed ama guud ahaan dadka Soomaaliyeed ay imaanayaan isla markaana ay ka faa'iideysan doonaan. Qaab online mar dhow uu soo geli doono haddii Alla idmo. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Xaliim, dukaankaad magaciisa?
Carwo Banaadir 1.
Wow, Carwo Banaadir 1, Norway, Oslo, kusoo dhawaada.